Maanta waa maalin Jimco. Waxaa ku jirto saacad oo ducada la aqbalo oo aan la soo celinin, siduu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay. Adigana waa sooman tahay. Qofka soomanna wuxuu leeyahay duco aan la soo celinin, macnaheeda wuxuu leeyahay duco la aqbalo.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa ducadii sagaalaad oo ka mid ah ducooyinkii bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii barakeysneed, bishii dadka naarta laga xoreynayay, bishii dadka jannada loo qoraayay, bishii Qur'aanka la soo dejiyey, bishii Leylat Alqadr ku jirtay, bishii ducada la aqbalayay. Sidaa darteed waxaan jeclahay laba maalin walbo inaan hal duco aad u qiimo badan kula wadaago. Adiga ku ducayso, xifdi, walaalaha kalene u sii gudbi. Khayr Allaha ku siiya. Allaahumma innii as'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. Ducadeena maantana qisay leedahay, laakiin intaan kuu sheegin, waxaa wariyey ducada Cabdullaahi bin Mascuud, waxayna ku jirtaa silsila saxiixa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo saaxiibkiis Abuubakar oo wada socdaa masaajidka soo galeen. Waxay u soo galeen Cabdullaahi bin Mascuud radia Allaahu canhu oo Suurat Nisaa 100kii aayo ugu horreysay dhammeeyey. Markuu dhammeeyey kadib wuxuu bilaabay inuu ducaysto. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi: "Sal tucta", weydiiso, waa lagu siinaa. Kadib Cabdullaahi bin Mascuud inuu farxay ayuu ku ducaystay ducadan ay ku jirto wa muraafaqatu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Haddaba ducadan aadka u qiimaha badan oo Cabdullaahi bin Mascuud ku ducoystay, Nebi Maxamed ku yidhi "Sal tucta, is'al tucta", waa weydiiso, waa lagu siinaa, macnaheeda maxaa waaye? Ducadan waxay ka kooban tahay saddex arrin oo aad u qiimo badan, loo baahan yahay qofka mar kasta inuu Ilaahay weydiisto. Intaan saddexda arrin sheegin, bilowga koobaad fiiri: Allaahumma. Mar kasta allaahumma haddaa aragta, macnaheeda waxaa dhahan Ilaaha wax la weydiisanaya. Allaahumma, Ilaahayow, Rabbigaygiyow waaye. Kadib markaa intaas tiraahid, Ilaahay waxaa weydiisanaysaa saddexdan arrin. Tan koobaad waxaa waaye: innii as'aluka iimaanan laa yartad. Ilaahayow, waxaan ku weydiistay iimaan aan laga tegaynin, aan nusqaamaynin, aan laga baxaynin. Walaalayaal, waxaan ku jirnaa zaman aad u xun, zaman aakhiri zamankiyaa lagu jiraa. Dadkii diinta lahaa waa yaraadeen. Qofka asigoo muslina waxaa arkay inuu shakisan yahay. Qaaraa ku leeyahay: "Wallaahi kulli diin waaye, ma garanaya muslimka maa sax mise yahuudigaa sax mise kirishtaankaa sax, kulli diin Ilaahay ka soo degtay waaye." Qaaraa saas ictiqaadsan, qaarna Ilaahay inuu jiro maba ictiqaadsanabo, qaarna waa aragteen, walciyaadu billaah, diintii ka baxooyiin. Sidaa darteed Ilaahay waxaad weydiisanaysaa iimaan laa yartad, iimaan aan laga baxaynin, iimaan aan shaki lahayn, iimaan aan nusqaamaynin. Qof muslin ah oo yaqiinsan iimaankiisa oo muwaxad ah Ilaahow iga dhig, ilaan kula kulmo, diinta Islaamkana igu dil, aakhir kelima afkayga ka soo baxaysane laa ilaaha ila Allah ka dhig. Tan labaadna waxaa waaye wanaciiman laa yanfad, nicmo aan dhammaanaynin, aan nusqaamaynin. Nicmada adduunka oo caafimaadkii, xoolihii, wax kasta oo ay siisay, hadalka, maqalka, aragtida. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa naciim adduunye intaa joogto. Ilaahow, nicmadaa i siisay inaa ii badisid maahiine ha iga yaraynin. Aakharane naciimta oo jannada ah igili. Taasoo macnaheeda Ilaahay waxaa weydiisanaysaa naciim aan dhammaanaynin. Ducadii shalay haddaa xasuusatid, Ilaahay waxaad ka magangelaysay afar arrin. Waxaa ka mid ahaa Allaahumma innii acuudu bika min zawaali nicmatika. Nicmo aa isiisay inay iga zuusho, liga kaxeeyo, caafimaadka in laga kaxeeyo, hadalka, maqalka in laga kaxeeyo. Taas maantana Ilaahay waxaa weydiisanaysaa nicmo aan dhammaanaynin. Nicmaa haystaa shalay, waxaa Ilaahay ka magan gashay inuu kaa qaado. Maantana waxaa la Ilaahu nicmo waa isiisay, yay dhammaanin, sii wadle, ha badato. Tan saddexaadoo ugu qiimaha badan dhegeyso: wa muraafaqata Muxamed sala Allahu calayhi wasalam fii aclaa jannati alkhuld. Ilaahay janno keliya ma weydiisanaysid, waxaa weydiisanaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inaad jannada saan kula noqotid rafiiq. Macnaheed rafiiq ma taqaanay? Saaxib waaye, yuraafiq waa isdaba socotaan waaye. Waxaan ku weydiisanaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam jannada inaan saaxib kula noqdo, fii aclaa jannati alkhuld, jannat alkhuld meesha u sarrayso. Waa ogna Nebi Maxamed inuu jannada galaa. Ilaahay janno keliya ma weydiisanaysa, waxaa weydiisanaysaa Nebi Maxamed inaad saaxib kula noqotid. Waa himma caaliya fi dducaa. Ugu dambayntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo, naarta naga xoreeyo, leylat alqadrna waafajiyo, dadka ahlu janno laga dhigaayo naga dhigo. Ducadan ku ducoysanaynaya aamiin noo dhah, inuu Ilaahay noo aqbalaa laga yaabaa. Allaahumma inaa nas'aluka iimaanan laa yartad wanaciiman laa yanfad ومرافقة محمد صلى الله عليه وسلم في أعلى جنة الخلد. اللهم آمين آمين لها. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. Sidii caadadan u ahaan jirtay, xifdi, ku ducayso, walaalaha kalene u sii gudbi, bakhiil ha noqonin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.